Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku qaybgalay furitaanka shirka reedan heliisiinta Koonfur Galbeed oo geeka ku furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirka oo si rasmi ah u soo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud may ku qaybgalay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweyneyaalkii hore ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qaybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo. Shirka oo munaasabada furitaanka iyo khudbado iyo ku jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha Golaha Shacabka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayse wada jireen bogaadiyena ahmiyadda iyo la midnimada iyo wadajirka iyo weliba ku shaqeynta horumarka deegaanka. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oon ka horeyntii munaasabada furitaanka ku hadalay ma uusan mahadnagay ku qaybgalayaalka munaasabada, isagona tilmaamay shirkun intii ahmiyad gooni aan lahay bulshada ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamay intii dowladda isu hogaamiyo xoogga saara doonta nabadeynta iyo horumarinta bulshada ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhoweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa oo dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabaddan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon, oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn dalkan joogo, wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitr waaye. Dadkii sidii hadda horey uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye. Waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro oo lagu kooban yahay ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shirko geeka uu qabsoomay furitaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baayusa qaban qaabay iyo ku qaybgalayaalkii iska jaray siyaasiyiinta, odayaal dhaqanka, qaybo shal duwan bulshada, madaxweyneyaalkii hore iyo madaxdanka sareyta qarankan ku mahadnagay ha ku qaybgalka shirkun. Maysu tilmaamay ahmiyadda iyo leta reedan heliisiinta bulshada Koonfur Galbeed iyo sidiisu wadajiraleyn isku kaalada lahay dagaalka ku dhanka ee argagixisada Al-Shabaab ee ku socda guutaan dalka.
Shirka lama weji lay. Wejiga koowaad kan geedka furmaaw, geedka siyaasad mal ku hadalaw, mayla ku hadalay khilaafkii dadki walaalkahay madii hadda geedka arrinta dhamaat, geedka furitaan lay walaalkaa mal ku hadalaw. Geedka wejiga haddii may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madii taasi heliyaan las cafay walaalmanadii aragday iyo isjecelkii la abuur mawadadkii dadka dhexdiisa ka abuur yama in gudbu doonne walaalayaal seki jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dadnimadeen seki badbaadaas oo iskala jaro korna. Taas qodobka labaad inaga doono. Marka waqtigaa idan gaabo maka dheeradaw eed iyadaan mahadsantiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ku jeedi furitaanka shirka reedanka heliisiinta Koonfur Galbeed iyo tilmaamay anti shirkun ahmiyad gooni an leta dowladda federaalka. Ma isu tilmaamay intii bulshada ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed lambaahanya intii iyo isaamaxaan saasoo kaleedniyo kuwada shaqeeyaan horumarka, nabadda iyo xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, tilmaamay anti dowladda federaalka kaalin mugle ku jeysada doonta nabadeynta bulshada ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waay. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalow, walaalow, walaalow la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraayo, dhibaata ma dhacayso. Lama ogola. Qofka Soomaaligaa karaamow leeyahay, xurmow leeyahay, dastuurow leeyahay, xuquuqou leeyahay, la ilaali. Waajibaadna waa leeyahay. Amniga, deganaanshiyaha inuu ilaaliyo waa ogoobay. Ogow, deganaanshiyo siyaasadeed amniga kasoo bilowdaa. Haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo, amnina la arki maa, dib u xoreyn la arki maa, horumar kalena la arki maa. Siyaasadda aan cagta u dhigno, beriyaa soo socoto, berri dambe kasii fiicanaa soo socoto. Marka muxuu ahaay, maalmihii wacnaa way soo socdaan, way soo socdaan haddii aan yidhaah. Intaasaan rabaa inaan waqtigayga warkayga kusoo gunaado. Ka daali maayo inaan dadkan wujuudan sharafta la soo hor istaaga. Mar walba waa idinla joogaa, waana idiin soo noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay.
Shirka reedan heliisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee geeka sida rasmada ee ku furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay la wadanti maalmo ku dareer magaalada Baydhabo, iyadoona maalmo ku qaybgalayaalka shirka iyo weliba siyaasiyiinta iyo madaxdanka sareyta dowladda Koonfur Galbeed iyo wadajir han ku saara doonaan war murtiyeed iyo iska waafaqeen, kaas oo nala rajeeyaha intii usanagada koo dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed dan ee. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada.